فلسطين، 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 فلسطين.
Magacayga waxaa la dhahaa Felis. Maanta halkan waxaa isugu soo baxnay saa walaalaheen dareenka ula qaadano, walaalaheen Filistiiniinta oo la dhammaynayo. Runaanta annaga waxba uma qaban karno, laakiin haddaan u ducayno, Ilahay ducadeena inuu naga aqbalaan rajaynaynaa. Maanta dowladaha Muslimiinta mid walba wuxuu hadlayaa midka kale inuu garab weydiisanayo, laakiin mid walba wuxuu leeyahay dowladda kale waan ka xunnahay. Annagoo dhan waan ka wada xunnahay, qofaan ka xumayn ma laha, laakiin inay wax qaadaan oo dee dareenka afka keliya ma ahan. Walaa dareenkayga middaa kuma soo koobi karo. Dee indhaha un baan ka fiirsanaa fiidaasha markaa daawanana, dareenkaygu aad buu u kacaa, laakiin maxaa u qaban karnaa? Ilahay un baan u barinaynaa. Markaas wadooyinka loo furo, walaalahood masaakiinta la caawiyo. Waxa runaantii wax aad looga daqmado in dad masaakiin cusbitaal lagu duqeeyo. Cusbitaalladii aad baa loogu duqeynaya, meel kale iska badaaya. Marka dee dareenkeennu aad buu u kacsan yahay, waan u ducayn. Annagu duca un baan la garab taagannahay, maadaama annagu aan wax kale u awoodin haddaan Soomaalinahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu u soo baxnay inaannu garab istaagno walaalaha iyo Falastiin oo maaragta ay duqayni ku socoto, oo cusbitaalkii ugu weynaa ee magaalada, maxaa la yidhahdaa, Macmadaani, isagana la qarxiyey. Maxaa la yidhaahdaa, insha Allahu tacaala inay guulaystaan walaalahayo. Waxa weeye shucuurkana soo kiciya waxaa weeye dadka walaalaha inay isku mid yihiin oo ay jasad waaxida yihiin. Masalu almu'miniina fii tawaaddim wa taraxumi ka mathali aljasadi alwaaxid inaannu nahay. Ilaahayow maaragtay u hiili, Ilaahayow u guulay. Marka inaannu u ducayno oo maaragtay aannu u muujinno inaannu garabkooda nahay.
Magacayga Raxmo ah. Meeshaan maanta waxaa u taaganahay aasoo ah waqti fiican aa u imaane inaa walaalaheenna Falastiin ah inaa difaacno, oo meeshaan isha khudba ugu soo jeedino. Maanta kitaabkaas aa wadana walaalaheen Falastiin waxaa u rajaynaynaa guul, haa cuntooyina inay la gaarsiiyo, wax alaale caafimaadna la gaarsiiyo ilmaha saas u rafaasa maalin baa qadka ka wada aragnaa. Waxaa u rajaynaynaa gurmad fiican inay Soomaaliyana u gurmad meel walba adduunka oo muslim, dowladaha muslimka ee waxaa ka codsanaynaa inay u gurmadaan walaalaheena Soomaaliyeed Falastiin oo baaba'eysa, carruurtooda baaba'eysa, gaajo, biyo, daawo ma haystaan. Walaalaheena Soomaaliyeed muslimiinta waxaa ka codsanayna meel walba ay joogaan, yaa dowladaha kale oo muslimiinta ee islaamka sheeganaya inay walaalaheena Falastiin ee u gurmadaan aa u rajaynaynaa.
Maanta waxaan halkaan u mid inaan dareenkayga ka muujiyo oo aan dareenkayga aan halkan ka muujiyo walaalahayn reer Falastiin. Waxaan leeyahay qadiyadda reer Falastiin qadiyad caadi maa, waa qadiyad diineed. Waxaan leeyahay marka Baytulmaqdis iyo walaalahayn reer Falastiin waa deyrka amba derbiga muslimiinta. Haddii la jebiyo derbigaas muslimiinta la jebiyana, Carab macnaha ayagana ma nabadgelayaan, reer Masar ma nabadgelayaan, reer Urdun ma nabadgelayaan, reer Suuriya ma nabadgelayaan. Marka walaalaheen reer Falastiin inaan garab istaagnaa ayaa loo baahan yahay. Walaalaheen reer Falastiinna waxaan leeyahay sabran.